Beesha Habar Jeclo gobollada bariga ayay u badantay oo deegaanka ugu badan laga bilaabo Berbera ay tahay, inkastoo dee reergiisaba iminkana tahay. Dadka iyadu waa ka duwantay beelihii Muusaha dhisay bay wahaa ee weerarka iyo dhibaatada iyo ganacsiga iyo duqaynta iyo aflagaadada iyo furfurka iyo guddiyada beenta iyo kadabahadalka iyo qalalaasaha u gaar ah oo aa garanaysaan oo dee wan iyo kow lagu soo koobi karaynin uu la daba taagnaayna Biixi Cabdi. Hadday tahay beeye la weeraro, hudheelo ganacsado laga weeraro, tijaarka Dahabshiil oo 7 sano weerar lagu hayay oo habeen walba colaadda la dul taagan yahay, hadday tahay ilma indho deero, hadday tahay waxa weeye beeye iyo ganacsi dhalinyaro shaqaale laga soo eriyey, xukuumaddii hore la caayo, salaadiin imika la yidhaha Madheeraa lagu gurayaayo, tuugtiiyo sakhraamiinta meel lagula xidhayaa oo waa la maxkamadaynaya, dee tiro ma laha. Waxay deegaanka dhibaato ka tirsadeen. Hadday noqonayso dee ciidanku khiyaameeyuu kasoo ciidanka kasoo gurtay intuu colaad ku furay deegaanada bariga, oo inta ugu badan ay ciidanka iyo colaaduba dee dul taagnayd deegaanada Habar Jeclo. Taliska iyo Habar Jeclo wax badan baa soo kala gaadhay, hase ahaatee waa ka tashadeen oo waa diyaar garoobeen, oo Habar Jeclo waa u diyaar ina Biixi Cabdi, oo deegaankooda diyaar bay u yihiin. Habar Jecladu way soo kallahaysaa, waxay ku odhanaysaa halku fooxii aad marisay baanu ku marinay iyo beeyadii, halkii Hargeysa kalaab aad marisay baanu ku marinay, halkii aad jabhadaysay ee taliya Cali Cawar Xaseer iyo yeede ka dhisanin iyo halkan yay ka samaynin ayaanu ku marinay. Adaanu ku xukunnay intaanad cimaamadayada iyo madaxayaga xukumin, adaanu ku maxkamadaynay oonu kaarka kugu maxkamadaynay. Adaa afkaaga eegay intaanad mar labaad nagu odhan fartiinaa eede. Adaa afka kaadi ka keenay intaanad nagu odhan fartiinaad eede. Habar Jeclo kuyuubay ugu jirtaa deegaan walba iyo goob walba iyo arlo walba. Caqliyad xunoo ceeba oo fawaaxisha weeye qofka odhanaya G36 baa cod kaga raadinaya difaaca. Dhimasho iyo xabad laysu dhigaa cod ma gasho. Deegaankana waa la wada leeyay, horena waan idinku tilmaamay. Harti baa ka maqlayseen, harti dhulka ma kala lahaa. Garxajis iyo Habar Jeclo dhul ma kala lahaa, oo laba aabba wada dhalay iyo wad walaalaa. Dhulka aanay kala lahayna maaha ku hartiyeeda, waa ka Habar Jeclo ay fadhido. Waa intii Axmed Siiraanyi ummadda ka badbaadinayay taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barrow, aniga ii difaacayay anoo fadhiya diyaaradda Hargeysa ka kacda igu rushaynayso Hargeysa, uu lahaa waar ka daaye, uu qoriga u sitay. Haddoo maqlaysaa ka maanta fadhiya Qoriligu dusheedana hadduu yidhahdo war carruurta nooga daaya oo nooga dul dhaqaaqa, oo weliba frontiga Garxajis baa ku jira oo ilaalinaya, iyaguna cod kuma salaysnaa. Ideologyga heegiisanka iyo qaaxoolojiga iyo qaybinta ayaa mabaadii 35kii sane ee u dambeeyey laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa iyo dad isku dana oo colaada iyo nabadda, biyaha iyo caafimaadku si wada saameynayo. 35kii sane u dambeeyey calaan cas iyo qaaxooloji baa ka dhex shaqaynaysay. Wuxuuna barigu qaadayaa shuushow bax, dadkuna waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Saamaynta codkeedaad ka garan doontaa. Cumaamada beelweynta Habar Jecla ayaa miiska saaran. Xiniyihii iyo kartidii iyo awooddii boqorada salaadiinta guddida iyo 400 oo nin oo saadadii iyo waxa weeye ninkarmeedkii beelweynta habar beelaha Habar Jeclo ayaa ku ballama oo fadhiistay Ceelaf Wey. Intaa in leegna Burcay ballan uga qaaday Doctor Cabdiraxmaan. Maanta u dambeysayna ballan bay ku qaadiyeen. Habar Jecladii Hargeysa joogtay ee xaggaa ku qornayd way baxday, tii bartaa fadhidayna way joogtay. Habar Jeclo waxay Muuse uga codaynaysaa khayr alxad. Marka iyagana waan ugu hambalyeynayaa in ay gambar ugu fadhiisteen ina Biixi Cabdi, oo ay geed ugu gabanayeen, oo ay u aamuseen, oo ay u samreen maamul xumadiisii iyo tale xumadiisii. Habar Jeclo waagu markuu beryay odhanaysaa: Muusow, 17 fartayadaanu eednay, 2024na afkaagaad eeday. Waagu markuu beryo, daawadayaalna way idinka noqon doontaan by 9 o'clock. Qofkii queuega kasoo baxay Habar Jeclaba weydiiyey xaggeeda codaysa.
Kii kuyuuga ka soo baxaba hor istaaga, waxaa tira xaggeeda codaysa. Adigu subaxa markaad weydiiso waxaad tiraa xaggeeda codaysay. City Plaza markuu ka soo baxo, Garadag iyo Qorilugud markuu ka soo baxa, waxaad tira xaggeed cod ka siisay. Adaaba ogaanaya. 10kii Habar Jeclo haddii sagaali Wadani ku yidhaahdaan oo ay Cabdiraxmaan ku yidhaahdaan, maxaad sugaysaa? Waa minimum survey. 10 qof oo quraata bal weydii oo Habar Jeclaa waagu markuu beriyo. Haddaanay 10kiiba 10 kugu noqonin, 10kii qof hadduu sagaal noqdo Habar Jeclo, waxay ku odhanayaan 9 versus 1. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Sharad baanan idinkula qaado, Habar Jeclo ma aqaano oo barasha ay igu laaban hadday sidaa noqon weydo waagu markuu beriyo. Qabiiladana nin aad u yaqaano baana. Habar Jecladu dadka gambar bay ugu fadhiisataa, wixii ay doonaysana ma hadho. Haddaa maqlaysaa, isaga isri khiyaamee, lama khiyaameeyo. Sababta dawaca loogu bixiyey dawacada, ninka isri dawaca khiyaamee, isha Cali ka laalaaday wax ku qaybsataa qac. Haddaa maqlaysaa, markaa lama khiyaameyn karo. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa ma khiyaameyn karo. Gambar bay ugu fadhiisteen, isagay khiyaameeyeen, durbaan been ay tumeen, ninkii waanlayo doorashada ka laaban bay yidhaahdeen, lacagtii bay ka gurteen. Habeenkii u dambeeyey 5tii galabnimo markay taagantay bay calaamadii wada dejiyeen, xafiisadiina isku laabeen. Waayo reerka intaa samayn karaa ina war jeclahay. Kaashkii way qaateen, durbaankii way u tumeen, burcay u buuxiyeen, isagoo le caqiladiinaan xukumaya, awowyaashiin baan ciqaabaya, oo madheeraan ku guraya, oo tuug iyo sakhraankaan ku xukumaya, oo qisaasaan qisaasaya. Waxay idhahdeen markay soo dareereenna, waxay yidhahdeen waanu ka codaynaynaa. Nafa Somaliland historyga Habar Jeclo iminkaan idin barayaa. La beritole waagu markuu beriyo daawada reerka la yidhaha Habar Jeclo, reerka la yidhaha Habar Jeclo daawada. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo waxay go-aansatay City Plaza 2017 inay Cabdiraxmaan Muuse u codayso. Haddaa maqlaysaa, $5 million baana fiidkii sidaa usii daynay baray. Hawada casaatay Burco, bugdam bugdam bugdam. Haddaba fahanteen, hawada casaatay, bugdam bugdam, waabaa baryaya, waa Wadani. Haddaa maqlaysaa, 9kii subaxnimona go-aankii City Plaza baana xidhay oo isbaara noo noqday. Magacan la yidhaha Habar Loof baa la yidhahdaa, cajuusat alxub, Habar Jeclo ayaa la yidhaha. Anidi bare, jacaylkuwa waa inay isdhegaysato, ismaqasho. Jaha quraatun bay wada qaataa. Waa jahada ay wada qaadeen ganacsato, sheekh shariif, culimaa uddiin, fanaaniin, tiktokero, boqoro, salaadiin, islaamo, haween, dumar. Habar Loof baa la yidhaha. Go-aanka loofka halku kasoo baxun baa nasiib leh. Habeenku Muuse waashu colaada halkan ka sameynayay, Kaahin waashay oo yidhahdeen huwan baa tini horta Qorilugudna difaacina, maryaha dhigteen, ay gacmaha duubteen, ay yidhahdeen fintoba Burcalla lagu soo shubay. Waa habeenkii ay fadhiyeen. Habar Loof baa la yidhaha, ma kala hadho. Habar Loof, cajuusat alxubi, tiibuu isku taabtay, dha quraatay leedayoo fartiinaha ee dembuud. Haddaa maqlaysaa, iyaguna way ciyaareen Qorilugud, meesha kale, meesha kale. 5tii galabnimo, shilinkii u dambeeyey markii la xaadiriyey, 5tii galabnimo. Garxajka xataa waa badow intaa may sameeyeen. Anigayga cadifi baanu xataa intaa caqliga igamay gasheen. Waar 5ta galabnimo uun calanka deji. 5tii galabnimo un bay rawaxaad qaadeen. Rabadaantii way dhammaatay. Cuna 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 cuna, cabaa, caafimaad iyo cashar weeye, qac qob dam geg. Haddaba waa kii xafiiska fadhiyey ee xiiqsanaa ayaa biduuni shuruud unu yihi waa fiid lacagtii mehelkooday. Haa, hal ma waxaa lagu dareeray 57 tuulo ayaa salaadii casarka bacdi la xidhay, la baktiyey. Magaalada Burcana duhurkii qaar baa lahaa waa 5ta galabnimo lacagi soo socotaa. Sir waan hor fadhiyaya, meheradaan hor fadhiyaya. Sanaag waxaa lala xadareynaya Habar Jeclo. Cidiba kuma hadhin. Guddi cambaign oo deegaanada Habar Jeclo ka shaqaynaysaa ma jirto. Guddi cambaign oo deegaanada Habar Jeclo ka shaqaynaysaa ma jirto. Horta markaa doorashada berritole surveygeedaan idin siinayahay, Habar Jeclo waa taa, waa dhaarsan, waa laysu dhaarsiyey. Isna waa kasal inuu xidhxidho oo uu jeelasha waxgeeyo, waxna qisaaso. Waa camalkiisii, waa shaqadiisii oo dadka meesha u fadhiya. In Abiib baa la xidhayaa, ma maqasheen? Ma ku tuura? Caqliyadiisu way taha dadka qisaas iyo xarig iyo argoosi iyo intaasunbu yaqaanaa, farsamo kaloo yaqaanaa ma jirto. Marka maalinta berri toolaa.
Dee shaqa waa iska soo dhamaatay. Qofkii tala iyo tusaale haya ama baramal haya, khadka telefoonkan caawa idiin furaya. Idaacadda Radio Alcadaala britolo marka la codeeyo gelika dambe 14-ka bisha Geeska African kusoo dhawaanaya. Marka waxaa laga yaabaa inaan ama 13-ka ma baxayo, waa berriyo hurdo dheeraadaan u baahanay. Idaacaddu waxay soo baxaysaa Geeskan African idinku imanaya halkan deriska oo hawlo fara badan iyo shaashad si kasta ida waxu dhacdaba oo dawaayuhun baa la jaan qaadaya 21-ka November. Haddii waayi qurux badnaayeenu u dareernay uu noqdana, dee falilahi alxamdu. Haddii waayo la iscarqaladaynaya uu noqdana, dee caqilku kollay qalinkiisii uu iska sitaa iyo buuggiisii. Marka sababtan usoo dhawaanaya taa weeye. Marka inta codayntu markay dhammaato ilaa iyo ku dhawaaqida inaan dushiina fadhiyaan jecelahay oo aan imaado, waayo waa one way ticket, waa shula mashal xaggii dee qaranka loo go-aamiyaba. Anigu nin la jaan qaadayaan oo abaarna waan soo jiray, barwaaqana waan soo jiray. Ha la isboobo, ha waalatana waa halkeedo, diyaar baanu ahay. Ha codayso oo ha la mideeyana diyaar baanu ahay. Colaad iyo nabad labadaba waan aqaanaa. Buur ha la koro, ha laga soo degana waan aqaanaa. Marka maba sugayo commissione. 21-ka bisha dushiina fadhiya. Maalinta lagu dhawaaqayo dastuurka idaacaddii ma jirto. Idaacadda idiin soo gelaysaa waxa weeye hambalyo. Haddaa maqlaysaan, waxaa kale idiin soo gelayaan waxay iga sugi doontaan, taana way idin iska sugi haddii waqtigu sida kale noqdo. Qalinka iyo bugaagtun baan idin siinaya. Deetana waxaynu dhiganaynaa alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, taa la kordhabay, taa la hoos dhabay, taa la goday, taa macallin qur-aan baaban iska noqonaya haddii doorashada la iska boobo. Washamsi waduxaaha waleyli idaa sajaaha maa wadacaka rabuka wamaa qalaaha walalaakhiratu khayrun waka. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaan washamsi ahayn dhigi maayo, macallin qur-aan baan iska noqonaya, aakhiradaydaan u shaqaysanaya. Sababtaan dushiina u imanayaana taa weeye. Haddaba maqlaysaa? Marka faatixana waan soo dhaafay, 35 sana faatixa dhiganaya. Beritoole waa shamsi baan dhiganaya. Wallahi haddii wax la carqaladay, sababta dalka dushiisa u imanayaana taa weeye. Meel yaro halkan aanan fadhiya gudaha dalka, halkan yare gudahaan soo fadhiisanaya. Taasina waa shamsi waduxaaha. Markaa loo diyaar garoobo haddii ay carqaladi timaado oo dalka uu dastuur ka shaqayn waayo, dhammaan waa shamsi waduxaaha. Taasina qarsoodi maha, macalin qur-aan yahay mid la qarinayo maaha. Uu habeenkii u dambeeyo dardaaran baan idinkaga tegayaay. Haddii la isboobo caaqil maxaa jira? Washamsi waduxaaha. Ana ardaydaydun baa imanaysa, macallinkana waa jooga. Qodobkaasina soo islamaynaan fahmin. Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Kaftan wanaagsan, waa soo shaqayseen, waa dadaasheen. Hambalyaanu dirayaa sinjiga Samaroon Siciid, hambalyaanu dirayaa belweynta Subeerawal inta isbedel doonka ah ee qeybta weyn ka qaadatay oo nagu hogaaminayo xurmada Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanleh, Ismaaciil Yare iyo waxa weeye dhammaan intaanan magacooda halkan kusoo koobi karaynin ee gobolka Gabiley ka shaqeynaysa, ee Berbera ka shaqeynaysa, ee 26-ka Juun iyo Koodbur ka shaqeynaysa, ee Faraweyne ka shaqeynaysa, ee Gadballaar ka shaqeynaysa, goob walba ka shaqeynaysa. Waxaan hambalyo u dirayaa beesha Ciise ee Mabaasan ee gobolka Salal aada uga shaqeynaysa, sinjiga Samaroon Siciid, Maxamed Case. Waxaan hambalyo u dirayaa belweynta Makaahiil, Aadan Yunis, Jibriil Yunis, Reer Nuur. Waxaan u dirayaa Maxamed Case, Bahabar Aadan, Bahabar Muuse iyo qaar kaloo badan. Waxaan u dirayaa Habar Carfaan, Muusafiin, Sideedda Gadabuursi, Buurta Sow iyo Samow Buurama. Salaan khaasaan idiin soo dirayaa. Maalinta Britola waxaan idinka rajaynayaa doorasho isbedela oo gobolka aan idinku bishaareynayo in barwaaqa gobolka iman doonto. Caaqilkuna waa baro Borama, aad buu jeceliyay gobolka. Abtiyaashay, abtiyaalo, 35 sano qaaxoolaji bay nagu dhex jirtay iyo calaan casoolaji. Waxayna nahay dad isku dana, labaaba wada dhalay iyo ubad walaala. G36 iyo Arab waa mataano, waa isku deegaan, waa dadka ugu baahida badan leh.